Warbixinteena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa xigashooyin iyo faahfaahinno la xiriira waayihii waddankeenu soo maray amba dhulka Soomaalida. Waxaynu inta badan xigan doonaa buugga ka hadla taariikhda iyo sooyaalkii Soomaalida ee la yidhaahdo Somali Entire History, kana warramaya intii u dhexaysay 1941-dii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1969, waa xilligii uu dhacay afgembigii ciidamada. Waxaa qoray buugga Maxamed Ciise Turunji oo ah qoraa, taariikhyahan iyo garyaqaan dhanka sharciga iyo qaanuunka ku takhasusay. Ingiriisku wuxuu sanadkii 1941-dii jebiyey ciidamadii maamulkii Talyaaniga ee faashiistaha, wuxuuna ka saaray dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Libintaas kadib Ingiriisku wuxuu dhisay maamulkii militariga ee Ingiriiska, British Military Administration, kaasoo 10 sano ka talinayay dhulalkaas. Fashalkii ku yimid taliskii faashiistaha waxay Soomaalida u ahayd gu u wanaagsan. Waxaa abuurmay wacyi siyaasadeed oo aan hore uga jirin dhulka Soomaalida. 10 sano guuradii koowaad intii u dhexaysay sanadkii 1941-dii ilaa 1951-dii ee maamulkii militariga Ingiriisku wuxuu Soomaalida u oggolaaday xorriyadda hadalka, dhaqdhaqaaqa iyo xisbiyo siyaasadeed inay samaysan karaan, taasoo aan horay uga jirin maamulkii Talyaaniga ee muddada dheer xukumayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa yeelay faashiistuhu wuxuu ahaa nidaam macangag ah oo gacanka hadalka iyo caburinta ku caanbaxay, sidoo kalena addoonsi iyo gumaysi qayaxan ku hayay dadka Soomaalida, inkastoo uu ka fursada badnaa dowladdii Ingiriiska iyo goobihii ay ka talinaysay. Sidaas darteed ma uusan oggolayn wax xorriyad hadal ah muddadii uu taliskaasi jiray. Mamnuuc ayay ahayd in wax urur ah laga sameeyo dhulka Soomaalida. Ingiriiskii dalka qabsaday ayaa Soomaalidii koonfur ku dhaqnayd u saamaxay xorriyaddii la gaaray sanadkii 1960-kii. Jawiga caynkaas ah ayay ku samaysmeen xisbiyo badan oo siyaasadeed oo kolkii dambe saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida qabsaday. Mudane Turunji waxa uu sheegay in baraarugga siyaasadeed ee ururadii Soomaalida aanay ku samaysmin halgan hubaysan, taa beddelkeedse uu caawiyey isbeddelkii dhacay dagaalweynihii labaad ee adduunka kadib iyo qabsashadii Ingiriisku uu qabsaday dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidaas awgeed hanaanka ay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee Soomaalidu ku dhasheen wuxuu ka duwanaa kuwii Afrikada kale ka socday ee hubaysnaa ee xorriyadda lagu gaarsiiyey dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaal. Dabshidkii sanadkii 1943-dii waxaa salka loo dhigay ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee magaciisu ahaa SYC, Somali Youth Club, kolkii dambene loo bedelay SYL ama Somali Youth League, oo ahaa xisbi gobonimadoon oo ujeedadiisu tahay Soomaalida isticmaarku kala qoqobay in la xureeyo kadibna la mideeyo. Ururkii SYL wuxuu noqday xisbiga ugu codka dheer koonfurta Soomaaliya. Muddo kooban ayuu xafiisyo ka furtay dhammaan dhulka Soomaalidu degto. Wuxuu ku baaqay in Soomaali la isu ururiyo, hase yeeshee wuxuu lahaa iimo fara badan oo ay ka mid tahay inuu saaxaddii siyaasadeed afduubto, xisbiyadii kalena shaabadeeyo oo uu qabyaalad aanu isagu ka nabadgelin xisbiyada kale dusha u saaro, taasoo keentay dildilaac, qoqob iyo tallan weyn oo sababay in hormuudkii xisbigu ay ka baxaan oo ay ururo kale samaystaan, mucaaradna ku noqdaan ururkii SYL. Abukaata Turunji waxa uu jilib dhigayaa ama ka warramayaa iimihii xisbigu lahaa iyo sida ujeeddadii loo aas-aasay uu uga bayray. Xisbi jecel inuu xisbiyada kala liqo, sumada u yeelo oo ay ka go'an tahay inuu saaxadda siyaasadda la wareego inuu ahaa ayuu si la yaqaan ugu tiiqtiiqsaday Abukaata Turunji oo ka warramayay xisbigii SYL iyo xumihiisii. Xisbigu kuma guulaysan inuu soo saaro hoggaan horkaca socdaalkii loogu jiray gobonimadoonka oo la yaqaano oo ay dadku yidhaahdaan halyeygii madax bannaanida, sida waddamo kale oo dunida koonfureed ah ka dhacday markay xisbiyadoodii ay ummaddii mideeyeen kadibna dowlad u dhiseen markii la kiciyey gumaystayaashii qabsaday dalalkii Afrika. In arrintaasi dhici weydo, qoraagu waxa uu u aaneeyey arrimo ay ka mid yihiin: kow, mas'alada qabyaaladda. Soomaalida oo ah bulsho siman oo aan hoggaan keli ah ku midoobi karin sababta qabyaaladda darteed. Madax bannaanida oo ka duwanaa midkii dalalkii Afrika iyo hoggaankii dhaqdhaqaaqa oo aan lahayn khalfiyad waxbarasho oo adag sida hoggaankii kale ee Afrika ka jiray kana socday looguna jiray in laga kor qaado gumaystayaashii qaybsaday dalalkii Afrika. Fiiri bogagga 381 ilaa 382 oo uu qoraagu Si la yaab leh oo xirfad leh u dul istaagay caqabadihii haystay xisbigii SYL ee doonayay in Soomaaliya xorriyad gaarto. Intii uu maamulkii Ingiriisku joogay, waxaa jiray xisbiyo badan oo samaysmay oo isugu jiray kuwo cayn walba leh, ururo bidix ah iyo kuwo Islaami ah iyo kuwo qabiil oo deegaano gaar ah u doodayay, sida xisbigii Digil iyo Mirifle oo ahaa xisbiga ugu ad adag ee wajahay ururkii SYL kana soo horjeeday. Kolkii dambe waxay xisbiyadaasi ku midoobeen dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka soo horjeeda ururka SYL, waxayna ahaayeen axsaab u janjeera dhanka Talyaaniga kana aragti duwan ururka SYL. Tusaale ahaan, waxay qabeen in Talyaanigu soo laabto oo wasaayo 30 sano ah waddanka gaarsiiyo, sababtoo ah waxay khatar u arkayeen Ingiriiska oo aanay manaafacaad badan ku qabin, halka dhanka SYL ay qabeen in Talyaanigu aanu soo laaban iyo in dalka la gaarsiiyo wasaayo 10 sano ah. Intii uu Ingiriisku joogay, xiriir dhow ayay la lahaayeen oo taageero shaqo iyo khibrad maamul ayay ka heli jireen. Aragtiyaha uu midowgaasi qabay, waa midowga Digil iyo Mirifle, si gaar ah xisbiga Digil iyo Mirifle, waxaa ka mid ahaa in dalka lagu dhaqo nidaam federaal ah iyo in dastuur la qoro ka hor xornimada, in tirakoob la sameeyo oo Soomaaliya tirakoob ka dhaco, iyo in la tixgeliyo kala duwanaanta dhaqan iyo hab nololeed ee ka jirta deegaanada Soomaalida. Sidoo kale, ururka Digil iyo Mirifle waxay qabeen bulshada xoola-dhaqatada ay u arkayeen khatarta siyaasadeed ee ugu weyn ee haysata bulshada Digil iyo Mirifle oo u badan xoola-dhaqato inay tahay damaca SYL oo koox gaaruhu ay ku takrifaleen, hoggaankiina ay siday doonaan ka yeeleen. Sidaa awgeed waxay ka cabanayeen in la shiiqiyo ummad ay afkeeda ku hadlayeen, taasoo kolkii dambe dhacday markii aragtidoodii dheg jalaq loo siin waayey. Kolka aad si mug leh u fiiriso ururadii siyaasadeed ee waagaas jiray, waxaad si quman u garanaysaa ama u ogaanaysaa sida ay ula ildarnaayeen jirrooyinka dib u dhigay nidaamka dowladnimo ee Soomaalida ee ilaa iminka ka taagan dhul kasta oo Soomaali degto, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta, tol urursiga, xintanka weli ka dhex jira maamulada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Waxaa intaa dheer sida ay ugu nugul yihiin faragelinta shisheeye ee dalalka kale ay farageliyaan ummadda Soomaalida, taasoo xorriyadda kadib ka muuqatay Soomaalida meel ay joogtaba inay yihiin ummad kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo faragelinta shisheeye aad ugu nugul, waayo ururkii SYL iyagu uun ayaa xilal qabtay. Dadka madax u noqday dalka si gaar ah SYL ayay noqdeen, maadaama uu ahaa urur firfircoon wixii ka horreeyey sanadkii 1969-kii, markaas oo afgembi lagu soo afjaray xukunkoodii dheeraa. Haddii aynu buugga si kale u akhrinno, waxaynu daalacanaynaa taariikhdii SYL oo waafi ah, sababtoo ah waxa uu ahaa cunsurka ugu weyn ee siyaasadda oo siyaasaddu u xirnayd muddadaas dheer. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa nidaamkii wasaayada ilaa yagleelkii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee sanadkii 1960-kii, kolkii ay afartii quwadood ku heshiin waayeen cidda koonfurta Soomaaliya wasaayo gaarsiinaysa. Waxaa markii dambe Qaramada Midoobey uu Talyaaniga u xil saaray inuu dalka wasaayo 10 sano ah gaarsiiyo intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1960-kii, waxaana 10-kaa sano kor joogto looga dhigay dalalka kale ah Filibiin, Masar iyo dalka Kolombiya. Saddexdaa dal ayaa kormeerayay inay Soomaalidu u qalanto inay dowladnimo gaarto ama dowladnimo la siiyo oo ay ku biirto dowladaha ka mid noqonaya Qaramada Midoobey oo la aas-aasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo ujeedadeedu ahayd in Soomaalida laga caawiyo tababarka dhanka dowladnimada iyo maamulka. Sidaas awgeed waxaa la gudagalay Soomaaliyeynta maamulka, diyaarinta kaadirka Soomaaliga ah ee isticmaarka xukunka kala wareegi doona markay taariikhdu gaarto sanadka 1960-ka. Waxaa la taagay dugsiyo maamulka siyaasadda lagu barto, carbis iyo diyaarinta dariiq lagu hanan karo ismaamul dimuqraadi ah. Sanadkii 1954-tii waxaa qabsoomay doorashooyinkii ugu horreeyey ee degmooyinka, taasoo ahayd iskuday loo qaaday dhanka casriyeynta nidaamka dowladnimo. Sidoo kale sanadkii 1956-dii waxaa dhacay doorashooyinkii baarlamaanka, waxaana salka loo dhigay maamulkii daakhiliga Waxaana guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo noqday guddoomiyihii baarlamaan ee ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ra'iisul wasaare ka noqday dowladdaas ugu horreysay ee daakhiliga ah oo qof Soomaali ah madax ka noqdo taariikhda dhulka Soomaalida. Ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu soo dhisay xukuumaddii ugu horreysay oo ka koobneed ilaa iyo shan wasiir. Halkaas waxaa ka bilaabmaya dildilaacii ugu horreeyey ee ismaamul Soomaaliyeed uu wajaho iyo isqabqabsiga beelaha oo haddii aan kor loo odhan jirin hoos loo sheegayay. Kolkii ugu horreysay waxaa nidaamka curtay lagu tilmaamay nidaam beesha Hawiye oo keli ah shiiqisay oo ay ku keliyeysatay, maxaa yeelay badanka madaxdu iyaga ayay ku abtirsanayeen oo ay wada ahaayeen. Buugga Maxamed Ciise Turunji ka fiiri bogga 268 oo si layaab leh wax uga qoray arrintaas. Intaas waxaa dheer in aqlabiyadda xukuumaddii dhisantay ay SYL ahaayeen. Sidaa awgeed xisbigii Digil iyo Mirifle oo matalayay dadka koonfurta ee beeraleyda ah waxa uu cod dheer ku sheegay in reer guuraagii ay haykalkii dowladnimo afgembiyeen koox gaar ah, iyagina aan waxba laga siin. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa soo jeediyey in la dhiso xukuumad ay u dhan yihiin xisbiyada oo idil. Nasiib darro, soo jeedintaas waxaa si dhiiran u diiday xisbigii talada hayay ee aqlabiyadda ee SYL. Waxaana halkaas ka fahmaynaa sida ay siyaasadda Soomaalidu ula soo bilaabantay qaacidada ah guulaysta wada qaata. Dabaqadii siyaasadeed ee maamulkaas qabatay waxay dhaqan ka dhigteen musuqmaasuq, wejigarad, qabyaalad bareer ah iyo hanti urursi ay ku caanbaxeen. Cusmaan Yuusuf Keenidiid oo ka hadlayey madaxdii waagaas dalka u kacday waxa uu yidhi: "Kuwii muqadamada looga dhigay waa manfaca raace." Mar kale waxa uu yidhi: "Teersana rag aan baran haddii talada loo dhiibay," isagoo ula jeeda ragga aqoonta aan heerka sare ka gaarin laakiin hogaaminaya waddankii sidii ay dooneenna ka yeelay. Ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo arrintaa ka warramay waxa uu hoosta ka xariiqay in hoggaankii daakhiliga ay ku qamaameen xilalkii dowladeed oo ay si la yaqaan uga macaasheen. Ilaa waagaas dowladnimadii isticmaarka ka dambaysay waxay la daalaadhacaysay dhammaan jirooyinkaas kor aan ku soo xusnay, kuwaasoo kolkii dambe jidka u xaaray qaranjabkii iyo xasuuqii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya 1991-dii, iyadoo lala xiriirinayo halkii ay ka bilowdeen nidaamkeena dowladnimo ee Soomaalidu. Iyadoo sidaas xaalka dhaqan siyaasadeedka koonfur yaalla uu yahay ayaa waxaa la guda galay midnimadii iyo yagleelidii Jamhuuriyaddii Soomaalida sanadkii 1960-kii. Dhibaatooyinkii ugu horreeyey ee dowladdii la dhisay soo food saaray waxaa ka mid ahaa kala duwanaansho u dhexeeyey isticmaarkii ka talinayay waqooyi iyo koonfur. Waxay ku kala duwanaayeen nidaamka dowladeed, garsoorka, waxbarashada, lacagta, luqadaha iyo xeerarka sharciga ee labadii maamul ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxay ahayd in labada nidaam la isdhexgeliyo oo dibu habayn lagu sameeyo. Nasiib darro, shaqadaas miisaanka weyn waxaa lagaga mashquulay sidii khayraadka iyo dowladnimada looga faa'iidaysan lahaa, si gaar ah loo isticmaali lahaa, musuqmaasuqna loogu mashquulay, taasoo dib u dhigtay dowladdii 1960-kii. Sidaa awgeed jamhuuriyadda cusub ee israaca ka dhalatay waxaa cuuryaamiyey laaluush, musuqmaasuq qayaxan, ku takrifal awoodeed iyo qaraabakiil. Muddadii ay maamuladii rayidku jireen waxaa dalka ka jiray nidaam dimuqraadi ah oo iimo badan lahaa. Waxaa jiray in doorashooyinka la boobo, codadka lagu shubto, laaluushna lagu iibsado codadka dadweynaha. Buuggu waxa uu si hagaagsan uga warramayaa iimaha iyo galdaloolooyinka ay dimuqraadiyaddu lahayd 9-kii sano ee dowladdii rayidka dalka maamulaysay. Waxa uu ka faalloonayaa aragtidii Soomaali weyn, sidii looga howlgalay, wixii ka toosay ama ka tasoobay intaba. Habfikirkii dabaqadda siyaasadeed ee Soomaali u kacay ayuu ku nuuxnuuxsaday qoraaga buuggu. Markaad buugga akhriso waxaad arkaysaa in dabaqadii waagaas iyo kuwa maanta wax badan isaga eg yihiin amaba ay iska leeyihiin. Caqliyadda ay badankood dowladnimada ka haystaan waa tan xilligan jirta ee ah agab lagu macaasho, ubad lagu korsado, qoysas lagu naasnuujiyo, kadibna si gaar ah looga macaasho.
dadka kalena laga xigsado. Waa caqliyad silloon oo ay ku camal falaan maangaabka musuqa ku koray ee dowladnimada u qaatay meel bulshada lagu boobo kadibna lagu cabiriyo shaarka dowladda. Waana wax ilaa iyo hadda taagan muddadaas 66da sano ah. Maxamed Ciise Turunji waxa uu ka warramayaa afgembigii askarta ee sanadkii 1969kii, kala qaybsanaantii siyaasadeed, loolankii qabaa'ilka, boobkii doorashooyinka iyo dabaqadii siyaasadeed oo aan lahayn barnaamij qeexan oo horumarka dowladnimada ee dalka ku tacalluqa. Tallaabooyinkaas isxigxigay ayaana jidka u xaaray ama jidka u baneeyey in askartu talada dalka la wareegto. Intaa waxaa dheer in shacabku ka niyad jabeen maamuladii rayidka ee ku dhisnaa musuqa iyo boobka hantida iyo ku-tagrifalka awood, maadaama ay ku fashilmeen inay wax ka bedelaan nolosha bulshada. Garyaqaan Turunji wuxuu tilmaamayaa in dadweynuhu si weyn u soo dhoweeyeen inqilaabkii dhacay ee dowladdii kacaanka sanadkii 1969kii, maxaa yeelay waxay ka daaleen nidaamyadii rayidka oo ay SYL hogaaminaysay, kuwaas oo ilaa sanadkii 1956dii dalka ku maamulayay karti xumo, eex, boob iyo kala qaybin ummadda dhexdeeda ah. Inqilaabka dhacay wuxuu saaxadda ka saaray xisbigii muddada dheer ka talinayay dalka, wuxuuna irda cusub u furay geedi socodka dowladeed iyo siyaasadeed ee Soomaalida. Kacaankii dhashay waxa uu laalay dastuurkii waddanka, waxa uu banaday xisbiyadii siyaasadda, waxaana xirmay ra'yi dhiibashadii iyo xorriyaddii hadalka nuuc walba oo ay tahay. Dagaalkii Itoobiya ee sanadkii 1977dii oo ahaa qiimeyn khaldan oo la galay ayaa hoobadkii taliskii soo dedejiyey iyo inay dhacdo dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Turunji waxa uu buugga ku kaydiyey waxqabad taariikheed, khalad iyo sax intaba, ee ay galeen siyaasiyiintii Soomaalida ee waddanka xukunkiisa qabsaday wixii ka dambeeyey sanadkii 1956dii. Nidaamkii dowladnimo oo ay saldhigeen ayaa buddhig u ahaa kala qaybsanaanta, kala qoqobka iyo qabiilaysiga ilaa iyo hadda haysta nidaam kasta ee dowladeed ee Soomaaliyu leedahay meel kasta oo ay joogto, taasoo aastay rajadii dadweynaha oo xilli walba amba dowlad kasta oo Soomaaliyeed dadku ay ka niyad jabaan, sidoo kalena ay u arkaan dowlad aan ayaga u adeegayn balse ku jirta qabyaalad iyo xoolo urursi iyo inay si gaar ah uga macaashto magaca dowladda. Arrintaasi waxa ay ka daaleen dadka Soomaalidu marka dhan kasta laga eego, iyagoo u hamuun qaba dowlad u adeegta bulshada, kana hufan qabyaalad, kana hufan musuqmaasuq, kana hufan eex iyo ninjeclaysi. Barnaamijkeennii maanta oo aynu ku soo qaadanay buugga uu qoray Maxamed Ciise Turunji iyo afeef kooban, innagoo si guud mar ah uga warrana buugga, ayaynu intaas kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, ka mid noqo 10,000ka ee qof ee ugu horreeya ee kanaalkeenna ku xiran, maadaama aynu hadda ku dhownahay 10,000 oo subscribe. Cabdinaasir Ciire, Weliya 24, Nabaadino.